Iyadoo waayadii dambe ay taagneyd xiisada u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana Itoobiya dandaansigeeda kelita aysan ku ekayn inay sheegato inay bad Soomaaliyeed loo siixay, islamarkaana ay qaadanayso oo ciidamo ay soo gelisay gudaha dalka Soomaaliya, waxaa socday waanwaan u dhexaysa labada dal oo ay wadeen dalal fara badan oo ay ka mid tahay Kenya, Turkiga iyo weliba wadamada markaasi dhibaatada Soomaaliya ku ah ee Shabaab hubeynaya ee wadamada kaleetana soo kicinayo ee Soomaaliyana ay garan laadahay ee cadowga Soomaaliya oo sida Imaaraadka iyo Sacuudiga. Waanwaantaasi socotay waxaa gebi ahaanba ee soo baxayso in dowladda Soomaaliya la qanciyey, islamarkaana Itoobiya damaceedii loo hirgeliyey. Dabcan markaan leeyahay damcii Itoobiya ayaa loo hirgeliyey, gebi ahaanba Itoobiya waxyaabihii Muuse Biixi u sixee ka mid ahayd inay saldhig laga siinayo badda, islamarkaana dekad Itoobiya ay leedahay la siinayo, arrintaasi sidaasi ayay ku dhacaysaa. Laakiin Itoobiya taasi maxaa looga bedeshay? Maxaase lagu qanciyey maamulka Somaliland? Waa qodobada markaasi aan rabno inaan halkan ku falanqayno, islamarkaana aan diiradda ku saarno barnaamijkeenan inta u socdo. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kuugu horreysay ee barnaamijkeena kusoo gaadho, sii sheergara barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay, daawadayaal, maalmihii ugu dambeysayba waxaa taagneyd xiisad xoogan oo shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba caalamku si weyn oola yaabay, kadib markii Itoobiya ay heshiis cadho weyn dhaliyey islamarkaana macmal ah ay la gashay maamulka Somaliland, kaasi oo shacabka Soomaaliyeed iyo caalamkuba uu si weyn oo fajac iyo markaasi ama kaag ay ku noqotay markii ay soo baxday 1dii Janwari sannadan 2024-ka heshiis markaasi u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dowladda Abiy Axmed, kaasi oo lagu sheegay nuxurkiisa in Itoobiya la siinayo 20 kilomitir oo xeebaha Soomaaliya ah. Dabcan waa xeebaha gobolada waqooyi, gaar ahaan degmada Lughaye, in markaasi la siinayo ama dekada Saylacba in gebi ahaanba Itoobiya lagu wareejinayo, islamarkaana 20-kaasi kilomitir ay noqon doonto dhul Itoobiya ay leedahay oo waxa ayada ay rabto ay ka samaysanayso. Arrintaasi markay dhacday, shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba caalamku waa uu la yaabay, oo warbaahinta caalamka kuwooda ugu afka dheerdheer ayaa toddobaado markaasi lafa gurayey heshiiskan iyo qaabka uu ku dhacay. Arrintaasi Itoobiya waxay ku bedelatay inay aqoonsi siinayso maamulka Somaliland. Aqoonsi haddii la raadinayo oo 33 sano aqoonsi la raadinayey, dhulkaada miyaad ku bedelanaysaa? Waa arrimaha markaasi sida weyn ay u lafagurayeen warbaahinta caalamka iyo weliba dadka markaasi falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika. Si kastaba, arrimahaasi oo taagnaa, dowladda Soomaaliyana ay si weyn arrintaasi uga falcelisay, waxaa soo baxayo in dowladdii Soomaaliya ee geed dheer iyo geed gaabanba u istaagtay inay dhulkeeda difaacato, shacabka Soomaaliyeedna markaasi gelisay hamiga inay leeyihiin dowlad awood leh oo diidi karta waxna yeeli karta, ayaa soo baxaya markaasi heshiis dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya. Sidoo kaleetana Itoobiya loo ogolaaday damacyadeedii ay ka rabtay xeebaha Soomaaliya. Waxaa soo baxayo in dowladda Soomaaliya durba ay dirtay wafti wadahadallo uga qaybgelayo magaalada Addis Ababa, islamarkaana la kulmayo Abiy Axmed iyo dowladdiisa. Wafdigani waxay hordhac u yihiin wafdi markaasi uu horkici doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tegi doono magaalada Addis Ababa, islamarkaana kulan la yeelan doono maamulka Abiy Axmed, dabcan Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Waxaana laga wada hadli doonaa in heshiisyadii cadhada weyn dhaliyey qaybo ka mida inay meesha laga saaro, inta kalena sidii Muuse Biixi uu siixay ay u hirgalaan. Dabcan waxyaabaha laga saarayo iyo qodobada laga bixinayo waanu u imaan doonaa, laakiin sidee arrintani ku dhacday? Waxaa socday maalmihii ugu dambeysayba kulamo ay yeelanayeen dhinacyo markaasi ka socda Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo ka dhacay magaalada Ankara ee xarunta wadankaasi Turkiga iyo magaalada Nairobi ee xarunta wadankaasi Kenya. Wadahadaladani waxaa si weyn u horkacayay wafuud ay kala hogaaminayaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo weliba madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto, oo markaasi si weyn ayagu xoogga u saarayay in xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ay gebi ahaanba halkaasi ku ekaato oo la damiyo xiisadan cirka isku shareertay, xilli Itoobiya ay dagaallo xoogan ka socdaan gudaheeda, islamarkaana dhibaatooyin fara badan oo waayadii dambe gudaha dalka Itoobiya ka dhacay ilaa iyo xilligan Itoobiya ay kasoo kaban laadahay, xilligana aysan diyaar u ahayn inay dagaal la gasho dowladda Soomaaliya. Arrimahaasi oo jiro, dowladda Soomaaliya waxaa lagu qanciyey in heshiiska sidiisii uu ahaado, islamarkaana Itoobiya ay ka saarto heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi in gebi ahaanba ay aqoonsanayso oo dowlad ay u aqoonsanayso maamulka Somaliland. Dabcan Itoobiya 20-kii kilomitir iyo wax loogu darayba dowladda Soomaaliya way ogashahay, waxayna markaasi qaadanaysaa dowladda Soomaaliya kira iyo weliba dhaqaalo fara badan oo markaasi Itoobiya ay ka qaadanayso bil kasta. Arrintaasi ummadda Soomaaliyeed marnaba uma cuntamayso oo Itoobiya inay dhul Soomaaliyeed qaadato ama markaasi laga kareeyo, dabcan arrin ummadda Soomaaliyeed ay ogolaanayso ma aha. Waxaa dhinaca kale dowladda Soomaaliya lagu qanciyey in gebi ahaanba dhaqaalo fara badan oo markaasi ganacsi ay isdhaafsan doonaan dhinacyada, dowladda Soomaaliyana ay markaasi si weyn taageero uga heli doonto Itoobiya, hadday noqoto mid military iyo hadday noqoto mid kaleeto oo markaasi ay oga baahato, nooc ay noqotoba. Itoobiya ayaa marar badan ku gurgurtamaysay in diyaaradaheeda Ethiopian Airline ay markaasi shaar kula gelayso dowladda Soomaaliya haddii markaasi deked ay siiso. Arrimahaasi Itoobiya ilaa iyo xilligan go'aan kama aysan qaadanin, oo dabcan arrintaasi waxaad moodaa in lagula dhigay maamulka Abiy Axmed. Guud ahaan daawadayaal, waxyaaba kasoo kordho qaybaha dambe aad ku maqli doontaan. Tan iyo intaan barnaamijkan xig ku kulmi doonno, waxaa idinka taystaasi amaan Allah.